Tababarkan oo socon doona muddo 10 maalin oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa waxaa lagu baranayaa tayeynta iyo kor u qaadidda qoraalka afka Soomaaliga, ku dhaqanka shuruucda nidaamka afka Soomaaliga sida xarfaha labalaabma, joogsiga iyo naxwaha afka Soomaaliga. Waxaana ka faa'iidaysanaya wariyaasha ka howlgala warbaahinta qaranka. Furitaanka tababarka ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, agaasimaha guud Wasaaradda Warfaafinta, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda, iyo wariyaasha ka faa'iidaysanaya seminaarka iyo agaasima waaxeedyada. Guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdulqaadir Xuseen Maax ayaa ka hadlay ahmiyadda tababarkan uu leeyahay.
Maanta waxay naloo ka fadhiyaa inaan sidii kaalintii guddiga af Soomaaliga baa naloo dhisay, waynoo joogaa, dowladda inoo dhistay, meel walbaa laga keenay, idaacaddii iyo raadigii oo sidii ka horumarsan oo wasiir saxaafadda soo maray iyo afka iyo dhaqanka yaqaanoo wax aad iyo aad wax u dareemaya uu joogana waanu haysanaa. Waxaan doonaynaa marka in halkii aynu ka sii wadno. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego tababarkan tababarada aad qaadan jirteen oo dhan wuu ka muhiimsan yahay. 10 macallin aqoon-yahan oo kala duwan baa maalin walba mid gooniya idiin imaanaya. 10-ka cisho uu socdo maalin walba waa nin xubin guddiga ka mid ah oo aqoon-yahana oo wax bixinaya, cashir bixinaya. Marka waxaan rabnaa tiradiinnu inaynay yaraanin, inay soo korodha maahee, in laga faa'iidaysto, si weyn looga faa'iidaysto. Tusaale ahaan haddaan si degdega u boobsiiyo, maanta waxaad qaadanaysaan xeerarka xarfaha labalaabma ayaad qaadanaysaa. Macallin Bare Bangaladesh waad maqasheen, waana guddiga xubin guddiga ka mid ah af Soomaaliga ayaa isagaa bixinaya xeerarka isku qoridda magacyada lamaan, sida loo qoro baad yaa berri iyadana jirta. Waxaa jirtoo kale xeerarka astaamaynta qoraalka, sidee hakadka joogsiga goorma la isticmaalaa, maalinta ku xigta iyadana jirtaa. Fanka habqoraalka waraaqaha rasmiga sida loo qoro maalinta ku xigta ayay iyaduna jirtaa. Waxaan u malaynayaa xogayaha bixin doona guddiga istaansa, xogayaha guddiga af Soomaaliga waka. Maalinta ku xigta xeerarka tiraabaynta tirada af Soomaaliga, xisaabta ilaa hal iyo kun iyo milyan iyo waan tiran, laakiin marka qoraal af Soomaali la qorayo 7 sida loo qoraa la isku haystaa, iyadoo saxan siin sidee loo qoraa tirada af Soomaali aan sidee loo qoraa, aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo ku xiga maalinta kale xiriirka xeerka xiriiriyaasha iyo meelayaasha af Soomaaliga qaadanaysa. Xiriiriye waa maxay, meeleye waa maxay, xaguu galaa. Maalinta ku xigta waxaa weeyaan xeerarka wadaraynta magacyada af Soomaaliga, magacu wadar goormuu noqdaa, goormuu keliya, sidee laga dhigaa, xeerkee ayuu raacaya. Waxaa kalood qaadanaysaan xeerka qodobka af Soomaaliga, qodobka sidee magacu qodob u raacaa, sidee lagu kala gartaa magaca iyo falka. Waxaa kaloo qaadanaynaa xeerarka habqoraalka magacyada af Soomaaliga, Cabdilaahi, Cabdullaahi, 10 nooc baa loo qoraa. Waxaan rabnaa standard book baan akademiyadu ay ka soo saari doontaa oo ay ku qoran yihiin ilaa 1500 oo magac oo tijaabo ah oo magacyadiyo laga dhigay la mideeyey qoraalkooda. Sida loo qoro Maxamed, sida loo qoraan xeer baan ka dhigi doonaa halkan sida loo qoro. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah midda ugu dambayso xeerka higaada alanada af Soomaaliga, ayadana waad qaadan doontaa. Marka waxaan rabnaa waxa weeyaan oo codsi naga ah, saddex waxyaabood baan codsanaynaa inagu akademiyada haddaan nahay. Wasiirkii madax meel ka koreeyo la salaaxana male waa joogaa iyo agaasimihii guud. Horta midda koowaad waxaa weeyaan aan codsanaynaa waxa weeyaan 10-kaa beriya uu socdo barnaamij iyo warba ha ku socdo, ha laga sameeyo.
Agaasimaha guud Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa kula dardaarmay wariyaasha ka qayb qaadanaya tababarka inay ka faa'iidaystaan ayna ku dabaqaan waxa ay barteen shaqadooda.
Waxaan ka codsanaynaa tababarka howlwadeennada ka qaybgelaya inay joogteeyaan tababarka maalmihiisa, si fiican uga faa'iidaystaan insha Allahu. Wixii ay ka bartaanna ay ku dabaqi doonaan isticmaalka warbaahinta ereyada loo isticmaalo.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Daa'uud Aweys Jaamac oo furay tababarka ayaa sheegay in tababarkan uu wax weyn ka bedeli doono shaqada warbaahinta.
In af Soomaaliga uu noqdo afka rasmiga ah ee waxbarashada iyo shaqooyinka dowladaba lagu wado. Marka waad garan kartaa afka marka uu cusub yahay qoraalkiisa wuxuu u baahan yahay in lasii naaxiyo oo ballaarin lagu sameeyo, ha noqoto dhinaca waxbarashada caadiga ah, ha noqoto dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca sayniska. Horumarkaasi oo socda amaba dadaaladaasi oo socda ayaa waxaa dhacay dagaalkii sokeeye.
Waxaana meesha ka baxay in koorsiimadii af Soomaaliga uu hooyara hakad ku yimaado. Taas waxaa kaloo ayana sii wiiqday markii hanaankeena waxbarashana uu meesha ka baxay oo ay soo baxeen manhajyo kala duwan, taasna markaas qalqal ay gelisay af Soomaaligii. Waxaana tusaale u ah markaad aragto qoraallo badan oo af Soomaali ah oo maanta si kala duwan u qoran, ayna ku adkaanayso qofka inuu kala garto kan saxda ah. Taas marka ayaa sababtay in af Soomaaliga dib u eegistiisa iyo in kor loo qaado uu ka mid noqdo ajendaha qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya leedahay. Waxaana ay ku jirtaa dhab ahaantii qorshaha wasaaradda warfaafinta ee sanadkan oo ah in af Soomaaliga kor loo qaado oo iyadoo la kaashanayo dhammaanba hay'adaha dowliga ee jira sida Akademiyadda Cilmiga oo kale. Ayaan dhoweyd ayaan heshiis isafgarada wada saxiixanay labada dhinac. Sababta ugu weyna wasaaradda warfaafinta muhiimadda ugu siinan waxay tahay wasaaraddan waa macalinkii af Soomaaliga dadka bari lahaa. Dadka ayaad la hadashaan maalin walba, dadka aad fariimo gaarsiisaan. Marka maadaama astaantii qaran ay tahay, muraayadii qaranka ay tahay, qofka waxa uu rajaynayaa inuu markuu akhristo ay u noqoto reference ama raadraac u noqoto. Haddii uu rabo inuu wax saxdo, inuu ka eegto social mediaha dowladda amaba wargeyska dowladda amaba baraha bulshada ee dowladda wax kusoo qorto. Muhiimad marka ayaa waxay leedahay in howlwadaanada ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta ee qoraalada oo muddo usoo dhabar adeegay, xilli adagna kusoo shaqeynayay, in fursaddan la siiyo si ay sare ugu sii qaadaan xirfadooda qorista af Soomaaliga iyo gudbinta af Soomaaliga, aadna noqotaan ergadii malaayiinta Soomaaliya ee dunida ku kala firsan af Soomaaliga ay ka baran lahaayeen. Taas marka anagoo ka duulayna tababarkan maanta aan furayno ee 10-ka maalmooda, waxaan filayaa inuu wax badan ka bedeli doono hab qoraalkeenna iyo sixitaanada aan rabno inaan sameyno. Ugu dambeynna waxaan idinku hambalyeynayaa in fursaddan aad hesheen, tababarkuna waa inuu furan yahay.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya ayaa muddooyinkanba waday dadaallo sare loogu qaadayo tayada iyo aqoonta wariyaasha Soomaaliyeed. Muuse Cusmaan Abtow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.